Anigu ma ihi qof jira ee waxaanahay AI. Oo hadeertan ma la yaaban tahay oo waad shakisan tahay, sax? Ku soo dhawow dunida isku beddelaysa AI. Shirkadda Google waxa ay soo bandhigtay Veo oo ah qalabkii ugu awoodda badnaa ee muuqaalada AI-ga abuura. Wax kale uma baahnid, keliya waxaad u baahan tahay in aad qortid waxa aad doonayso. Isaga ayaa xitaa kuu samaynaya codka oo kaaga dhigaya sida qof bini aadam oo kale.
Aan is aroosno fadlan.
Ma inaan dhinto aad rabtaa?
Ma doonaysaa inaad samayso muuqaal daanyeer cunno karinaya, isla markaana sidoo kale aad samayso siyaasi hadlaya oo weligiis aan sheegin wararka noocaasa? Haddaba waxaa kugu filan oo aad ku samayn kartaa Veo. Dhowaan waxaa baraha bulshada ka qarxay muuqaal kangaroo oo taagan garoonka diyaaradaha. Waxa uu gacanta isagu ku haystaa boarding passkii uu ku raaci lahaa diyaaradda, balse mid ka mid ah shaqaalaha airportka ayaa diiday in uu raaca diyaaradda, isagoo ku andacoonaya inuusan sax ahayn kaarka uu wato. Haddana malaayiin qof ayaa ku andacootay oo mooday muuqaalka inuu run yahay, balse muuqaalku waxa uu ahaa AI. Waxaan kusii soconnaa waqti aan la kala garanaynin waxa runta ah iyo waxa la sameeyey. Wejiyaal la been abuuray, warar been ah iyo sidoo kale caddeymo aan jirin, dhammaantood waxay turjumayaan muuqaalo dhab ah balse run aan ahayn. AI waxa uu naga caawin karaa hal abuurka, waxbarashada iyo sidoo kale raadinta xaqiiqooyinka ku dhisan cilmi baarista. Balse haddii loo isticmaalo si aan habboonayn, waxa uu sababi karaa, horseedi karaana burbur iyo marin habaabin aad u weyn. Haddii aad aragto muuqaal, mar kale isweydii: muuqaalkani ma runbaa mise waa AI prompt?